Koonfur Galbeed oo dagaal toos ah la gashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xidhiirkii ayay jartay oo dowladda dhexe ay la lahayd iyo wada shaqayntii guud ahaanba. Khilaaf ayaa la werinayaa inuu soo kala dhexgalay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkaas oo idil ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Waa sidee dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo midda amni ee Koonfur Galbeed Soomaaliya? Koonfur Galbeed oo mar kale sheegtay in maleeshiyaad hubaysan dowladda dhexe ay ku abaabuleyso duleedka magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed, kuwaas oo ay ku tilmaamtay qaarkood inay wataan muuqaal Shabaab. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii ay tahay marka ay kugu horreysay aadan soo booqato, nagu soo biir, saaxiibada la sii wadaag muuqaalkan, meel dheer nala gaarsiiya si aad u noqotaan saaxiibada mar walba halkan ka hela wararka deg dega ah ee aan halkan kusoo gudbinno iyo falanqeynada la xiriira arrimaha siyaasadda iyo guud ahaanba amniga. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Aynu ku bilowno. Wasiirka amaba afhayeenka cusub ee dhowaan madaxtooyada Koonfur Galbeed loo magacaabay ayaa maanta shir jaraa-id oo uu ku qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed waxa uu kaga hadlay war-saxaafadeed ay soo saartay maamulkaasi oo weliba uu hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedkaasi. Waxaa war-saxaafadeedkan ku qornaa dhowr dhinacna ee lagaga hadlay arrinta la xiriirta sababo dhowr ah oo ay dowladda Koonfur Galbeed sheegtay in ay markaasi garowsatay inay ku hayso guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Taasi ayaana afhayeenku uu sheegay inay keentay in wada shaqayntii iyo xiriirkii tooska ahaa ee Koonfur Galbeed ay la lahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya guud ahaanba ay hakiso, sidoo kalena sheegtay in maalmaha soo aadanna ay ka soo bixi doonaan warar waaweyn. Ugaas Xasan, afhayeenka cusub ee madaxtooyada Koonfur Galbeed, ayaa shirkiisan jaraa-id dhowr qodob kaga hadlay, isagoona ugu dambeyn waxyaabaha uu soo hadal qaaday ay ka mid yihiin in dowladda dhexe abaabul ciidan oo maleeshiyaad ah ay ka wado duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warar iyo xogo kala duwan oo aynu helayno waxa ay muujinayaan in war-saxaafadeedkan ay ka muuqdaan ina dhowr ah oo ay ka mid tahay wada shaqayntii siyaasadeed ee sii xumaatay, in faragelin qaawan ay dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed kala kulantay dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday afhayeenku inay Koonfur Galbeed aysan diyaar u ahayn in qalalaase amni laga abuuro guud ahaanba deegaanadeeda. Sidoo kale waxaa maamulkaasi isaga oo weliba ka maqan xilligan la tilmaamay inay soo baxayaan warqadaha digniinaha iyo xidhiirka loo jaray dowladda dhexe ee Soomaaliya, mas-uuliyiinta mucaaradka ah ee dowladda dhexe ku abtirsada qaarkood oo la tilmaamay in iyagana ay wajahayaan culaysyo amni iyo mid siyaasadeed oo aada u xoogan oo dhinaca Villa Soomaaliya kaga imaanaya. Muxaafadka Koonfur Galbeed isla sidaasi oo kale iyagana Muqdisho ayay ku sugan yihiin, oo qaarkood waxaa la tilmaamay inaysan guryahooda ka bixi karin oo aysan bannaanka u socdaali karin, maadaama dowladdii dhexe ee ay ka tirsanaayeen ee mucaaradka ay ku ahaayeen hadda xiriirka loo jaray, ayna u muuqato xilligan waxay ka bilowda in Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe dagaal toos ah ay isu wajihi doonaan. Wadahadal xitaa yar ma jiro mana soo dhowo, sida aynu ka soo xiganayno ilowareedyo muhiim ah oo ka agdhow xafiiska Madaxweyne Laftagareen. Xogo kala duwan iyo warar soo baxaya ayaa sheegaya in Madaxweyne Laftagareen ilaa iyo hadda uusan Baydhabo ku sugnayn, waxaana wararka aan helayno ay sheegayaan in saacadaha soo aadan la filayo inuu soo gaaro gudaha magaaladaasi si uu markaasi ula kulmo madaxda kala duwan ee Koonfur Galbeed ee ku sugan gudaha maamulkiisa, iyadoo ilaa iyo hadda aysan jirin war rasmi ah oo sheegi kara halka Madaxweyne Laftagareen uu ku sugan yahay. Khilaaf adag ayaa soo kala dhexgalay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafkan oo salka ku haya arrinta la xiriirta maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale sida ay dowladda dhexe ee Soomaaliya markaasi u wajahayso maamulkaas, iyo khilaaf kale oo labadan dhinac markaasi soo kala dhexgalay. Waa guddoonkii Golaha Shacabka oo ugu horeeyo Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la tilmaamay in heshiis ay wada galeen ugu dambeyn uu fashilmay ama burbur uu ku yimid. Muxuu yahay heshiiskaasi? Xog aan helnay ayaa tilmaamaysa in Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo hadda guddoomiyaha Golaha Shacabka ah iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wada kulmeen kulan gaar ah oo weliba albaabada ay u xiran yihiin, ka oo ka dhacay Villa Soomaaliya. Sidoo kalena Sheekh Aadan Madoobe loo sheegay in uu noqonayo madaxweynaha xiga ee Koonfur Galbeed ee bedeli doona.
Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in loo diray safar Etoobiya ah si uu ula soo kulmo ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed, laakiin waxaa la tilmaamay in muddo 2 maalin ilaa iyo 3 cisho ah uu ku sugnaa gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Ujeedka ugu weyn ee halkaasi uu u tegeyna waxay ahayd la kulanka Abiy Axmed iyo kala hadalka arrinta maamulka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale in uu garab wada shaqeyn ka helo dowladda Etoobiya, gaar ahaan ciidamadeeda ku sugan magaalada Baydhabo. Laakiin ma aysan u suuragelin, waxaana la werinayaa in uu soo laabtay isagoo aanan la kulmin Abiy Axmed. Sidoo kale dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee dirtayna la tilmaamay in wax garab ah aysan ka siin markii uu tegey magaalada Addis Ababa si uu u arko ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Sheekh Aadan Madoobe 3 cisho kadib waxaa la tilmaamay inuu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana la tilmaamay in markii magaalada uu yimid kadib haddana kulan gaar ah doonayey in uu la qaato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxaa la tilmaamay inaysan u suuragelin oo ugu dambeyn ay keentay taasi in madaxweynaha Soomaaliya kulan uu waa ugu yeero Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kaas oo ka dhacay isla Villa Soomaaliya. Waxaana la weriyey in markii ay arrimahaasi oo dhaceen idil, Sheekh Aadan Madoobe lasoo hordhigay laba option ama laba dariiq oo ah Xasan Eelay oo hadda ah wasiirka xanaanada xoolaha iyo sidoo kale Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo ah wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamay in labadaasi xubnood marka loo keenay ama lasoo hordhigay la kala doorsiiyey qofka madaxweynaha Koonfur Galbeed u qalma ee noqonaya ee ay dhisi doonaan, taas oo amaka ku noqotay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Waxaana la weriyey Sheekh Aadan Madoobe in uu aada uga carooday oo arrintaas madaxweynaha Soomaaliya uu ku cambaareeyey. Waxaa sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe meelmarinta dastuurka iyo sidoo kale guud ahaanba in si dhaqsi ah loo meelmariyo dastuurkan loona wax ka bedel loogu sameeyo qodobada qaarna ay keentay in madaxweynaha Koonfur Galbeed loo ballan qaaday, sidaas awgeedna looga bedesho wax ka bedelka dastuurka. Sheekh Aadan Madoobe hadda dastuurkii waa uu ansixiyey. Hadal ah in muddo xileedka hay-adaha dastuuriga ah ee dalka muddo 5 sano ah uu yahay ayuu ka sheegay madal oo dib ugama laaban karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la tilmaamay inuu ka faa'iideystay fursadda keliya ee uu haystay ee ahayd in uu dulmaro Sheekh Aadan Madoobe, taas oo ugu dambeyn keentay guulo dhinaca dastuurka ee uu ka gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo dood adag ay ka taagan tahay. Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo sidoo kale wasiir Xasan Eelaay labadoodaba hadda waxaa madaxweynaha Soomaaliya uu doonayaa in Koonfur Galbeed midkood uu geeyo, halka Sheekh Aadan Madoobena halkaas uu ku haray oo guud ahaanba uu ka goostay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga in si toosa mucaaradka uu ugu biiri doono iyo in kale, laakiin waxaa muuqata saansaan ah in Sheekh Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kala tageen laftarkooda, khilaaf hoosena uu jiro oo arrinta dastuurka iyo sidoo kale arrinta Koonfur Galbeed markaasi la xiriirta. Isla sidaasoo kale Aadan Madoobe ayaa la filayaa in xiriir toosa uu la sameeyo Madaxweyne Lafta Gareen oo uu weliba Baydhabo tago, isaga oo halkaas dagaal siyaasadeed mar kale la geli doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya muddo xiriirkiisa ay ka harsan tahay wax ka yar 50 amaba 60 maalmood. Waxaana la werinayaa in hadda xaaladdu ay tahay mid aada u cakiran, arrinta siyaasadeed ee Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexena isbedeshay, xiriirkii la kala jartay, madaxweynaha Koonfur Galbeedna la filayo in maalmaha soo aadan maba Ramadaanka marka uu dhammaado oo weliba ay ka harsan tahay muddo 3 maalin ah kadibna uu magacaabo guddi doorasho dadban oo halkaas mar kale doorasho uu ka qaban doono. Laba maamul iyo dowladda dhexe ayaa hadda isku soo haray, oo labada maamul iyadana sharci la-aan ku jooga, dowladda dhexe oo muddo xileedkooda gabaabsi sii yahay oo qaarkood ilaa iyo hadda aysan jirin doorasho meel lagu sheegi karo oo weliba la qaban karo, wakhtigaasna loo madlay, laakiin guud ahaanba la sugayay 15-ka wey marka la gaaro. Wuxuu kusoo kordha umuurahan iyo idil saaxiibayaal barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Idinka ayaana noqon doona dadka ugu horreeya xogahaasi hela. Haddii aad ilaa dhamaadka la soo gaartay, nagu soo biir oo janaalkeennan subscribe dhaho, qaybta hoose ee faaladana aragtidiina nagula wadaaga, sharna sii dhaha oo saaxiibadana la sii wadaaga muuqaalkan si uu meel dheer u gaaro.